Ciidamada jooga ee markii AMISOM la keenay loo xil saaray waxay ahaayeen Jabuutiyaan. Marka wadnihii dagaalkaba Jabuuti baa fadhida. Daroonadan beesha caalamku ay soo dirayaan oo taageeraya, meesha ay ka soo kacaan sida Turkiga iyo Baarakhtaartooda iyo dowladda Maraykanka iyo kuwaas, waa Jabuuti.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Muddo 3 cisho ah waxaa dalka Jabuuti ka yimid madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana halkaasi uu kulamo kula yeeshay madaxda dalka ugu sarreeya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan weli laga faalloonin marka la qiimeeyo safarkiisa oo lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu cuslaa ee in muddo ah madaxweyne ku yimaada Soomaaliya. Qays Ciribe ayaa ila fadhiya oo barnaamijka ila falanqeynaya. Kusoo dhawaada, Qays. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa, maxaad ku qiimeyn lahayd ama dadku ay ku qiimeynayaan markaad dhagadhagayso booqashadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yimid Xamar?
Yaalna programkii dhowr habeen ka hor aan sii daynay ayaan si guud ugu falanqeynay waxyaabihii loo malaynayay in ay ajandaha ugu weyn xambaarsanaayeen. Hadda oo safarkii uu la gudagalay oo wixii dhacay aan ognahay, waxaan markaa fiirinaynaa falanqeyntii guud wixii aan soo aragnay. Marka safarkani wuxuu noqday safarkii ugu weynaa taariikhda Jabuuti iyo Soomaaliya.
Waay, maxaa lagu qiimeeya?
Waxaa lagu qiimeeyey safar lagu xaalmarinayo Jabuuti oo la leeyahay wixii dhibaato aada Soomaaliya ka tabanaysay ayaanu kaa maydhanaa.
oo ah
Waxaana marka xusid mudan in waxaanoo dhibaato ahi iyo waxa sidaa u weyn loo xaalmarinayo oo wadooyinkii loo xiray oo hawadii loo xiray oo labadii aqaloo baarlamaanka loo fariisiiyey inuu Ismaaciil Cumar Geelle la kulmo, oo intaasoo dibindaabyo ah dhaqaalihii Soomaaliya loo gaarsiiyey ay dowladdii lasoo dhaafay sababtay, oo taariikh hore u jirtay oo wax horoo muddo soo taxna aysan ahayn.
Waay, maxay marka waxyaabaha la tabanayo oo Jabuuti ay tabanayso oo laga xaal marinayo?
Waxaa laga xaalmarinayaa dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiriirka waxay gaarsiisay meel dowladuhu haddii aysan dadnimo iyo dhiignimo wada wadaagin ayba xiriirka isu jari lahaayeen, oo ilaa heer meeshii ugu hooseysay intuu gaaray xiriirkiiba hoos loo dhigay si officialana aan loogu dhawaaqin. Inkastoo Jabuuti ay ku ammaanan tahay inaysan ka jawaabin wixii Soomaaliya ay dibindaabiyo u geysanaysay.
Maxaa marka keenaya xiriirka Jabuuti in hoos loo dhigo?
Waxaa keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama dhacsanayn wada shaqaynta Jabuuti. Saddex geesood, sidaan horeba u sheegnay, heshiisyo ah oo Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya wada galeen ayaa horta gundhigu ahaa oo Siyaas Fawarqi iyo Ismaaciil Cumar Geelle labada indhood iskuma fiiri karaan. Cadaawadooda meeshay gaadhay, dhul bay ka haysataa Jabuuti Eritrea. Marka Soomaaliya inay labadiiba qanciso way awooday, oo sida xiriirada caalamiga lagu yaqaano iyo xiriirada dariska, waxaad awoodaa inaad xiriirka Eritreana dhisato, ka Jabuutina dhisato, oo weliba ka Jabuuti ayaa muqadas kugu ah, waajib kugu ah inaad kor u qaado, waayo waxa inaga dhexeeya markaad fiiriso. Laakiin dowladaasaa qaabkay u shaqaynaysayba wuxuu ahaa laba qofoo isku dhacsanba la wada shaqayn mayso, mid bay jarasaa, Mid bay jarasaa.
Dhinacay qaadanaysa.
Egypt iyo Etoobiya isku dhacsanaa, Egypt bay gaabisay xiriirkeeda. Qatar ayaa waxaa la dagaalamay dhowr dowladood oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Khaliijka ah. Kuwii kaleo dhan bay xiriirka u gaabisay. Qatar bay go'aansatay inay la shaqayso oo 300,000 ka kooban, 300,000 oo qof ka kooban.
Iyaga
Wixii Soomaaliya iyo Imaaraadku xiriir ay lahaayeen iyo Sacuudigu iyo taariikh soo jireen ah, Qataroo haddaba tareenka meel yar kasoo qabsatay ayaa lagu bedelay. Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle hadaladiisii baarlamaanka hadda waxaa ka mid ahaa markuu la hadlayey khudbadiisii, "Waxaa inaga dhexeeya waxaan birina goyn biyana maydhin." Waa hadal aada u qoto dheer oo taariikhda Soomaaliya geli doona oo generationada inaga dambeeya, kuwa kasii dambeeya, kuwa kasii dambeeya ay dhegeysan doonaan. Iyadoo taasi meesha taallo, in Jabuuti dhinac laysaga leexiyo oo Eritrea lasoo dhaweysto, oo Jabuuti Ooba taariikhiyan inagu aynu keennayba xornimadeeda.
Waay, ma Jabuuti in mataqaanaa lala xiriiro iyo in kale waa gooni, laakiin in Eritrea xiriirkeeda, in Eritrea xiriirkeeda la soo celiyo iyo maxaa kulmiyey in Jabuuti saad sheegaysa hoos loo dhigo xiriirkoodii oo lagu xumeeyo?
Dee ma wada labadii dowladood oo isku dhacsanba lama wada shaqeynaysaba. Dowladdii Farmaajo, dowladdaasiba waxay ahayd ama tan qaado ama tan qaado, laba go-aan baa laisbarbar dhigayaa.
Maxaa colaada naga dhexeyn kara Jabuuti? Eritrea iyo Jabuuti waxay ka dhexeeya heshiiska lala galay Eritrea waxaa ku jirta miya in Jabuuti xiriirka loo jaro ama sida ama lagu raaligeliyo Isaias Afwerki?
Waa waxyaabaha markaad fiiriso dowlad wanaagga, deris wanaagga, xiriirada caalamiga wanaajintooda, waa waxyaabaha mamnuuca in la sameeyo oo dadka dowladaha yaqaana iyo say u shaqeeyaan waa ka mamnuuc inay dowlad iyagoo qancinaya mid kale xiriirka u jaraan, waayo siyaasaddu ma leh walaal iyo saaxiib, dan joogta ah ayay leedahay. Maraykanku waxaad arkaysaa inuu isagoo cilaaqaadkii ugu xumaa, meeshii ugu xumayd ay kala marayaan Ruushka, haddana aan xiriirka laisu jarayn oo la wada shaqeynayo meelo badan, oo Turkiga oo laga wada shaqeynayo maaragtay xuduudka Suuriya, oo Libiya laga wada shaqeynayo, oo Africa laga wada shaqeynayo, oo saliidihii oo dhaqaalihii socdo, oo Iiraan oo cunaqabatayntii la rabo in laga qaado, shantii baawaro iyo Jarmalka oo isu tegay markii nuclearka laga hadla ay wada shaqeynayaan. Adduunku marka way wada shaqeeyaan adoo kana qancinaya ayaa waajibaadka
May, maxaa kulminaya laakiin in Eritrea aan la heshiino oo Eritrea xiriirkeeda lasoo dhaweeyo? Eritrea in waxa cadaynayo aada u weyn oo Jabuuti ka cararto waxaa kamid ahaa cunaqabataynta hubka Eritrea in laga qaado, inaan mataqaanaa codkeena ku biirin. Waxaasoo dhan markaa fiiriso, Eritrea miyaa lagu qancinayay marka in Jabuuti lala coloobo?
Eritrea iyo Ethiopia oo arrinkaas aad ka dhawaajisay waa arrin qodob muhiim ah. Markaad caawisay Eritrea inaad hubka cunaqabataynta ka qaado, waxaad sahashay in Jabuuti aad dhibaatayso, waayo dhul baa laga haystaa dadkan iyadoon cunaqabatayn hub la qaadin oo Eritrea awoodeedii aysan weynaan ayay dhulkan Jabuuti oo dalkii walaalaheen ah oo qayb inaga mid ah ay xoog kaga qabsadeen. Awooddii markaad usii ballaadhiso, dhulkaasina waa ku daayay. Jabuutina waxayba halis ugu jirtaa national securitygeeda inba inta dhiman ay qateeta gasho, inkastoo xiriir
Marka calaa kulli xaal godobtaas weyna aad Jabuuti tirsanaysaad leedahay.
Qodobkaas weyna jirta. Mid
Marka Ismaaciil booqashiis waxay ahayd xaalmarin guud ay ahayd.
Xaalmarin guud bay ahayd, laakiin qodob baan rabaa intaan ilaawin inaan xuso. Jabuuti iyo Soomaaliya, Jabuuti tallaabo falcelina ma qaadin. Eritreana markii Soomaaliya ay u ololeysay in hubka cunaqabataynta laga qaado, waa loo guuleystay. Soomaaliya waxay rabtay inay Eritrea ku xigsato cunaqabataynta la qaado oo 5000 oo ciidan loo soo tababara. Siyaasi Afwerki siday u eg tahay sawirka, dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin sawir baa la gaday, 5000 oo ciidan baan kuu tababarayaa, dekedaha maaragtay Soomaaliyeed ciidamo Etoobiyaanan maaragtay heshiis inta la saxiixo halkaasaan wax kasoo dejinanaa, ciidamo Etoobiyaana imanayo ilaalinaya dekedaha, ammaanka sugaya, hubka cunaqabatayntan waa lagaa qaadaya, isku filnaanshaad gaaraysaa, baddaas cas oo Somaliland ayaan kuusanaa, wax soo gelaya male, Imaaraadka iyo dadkaas dekedahan iyo Boosaaso iyo waa xayiranaa, maraakiib baan keensananaa, marka aynu ereyadaaba ku ilaalino Jabuuti iyo Somaliland iyo waxaan yaryaro cayayaanka ah meelo yaroo inoo hoos taga oo amarkeena farta ugu yeerno ayay noqonayaan. Waxyaabo noocaas oo khiyaali khiyaali lagu daray ah oo aan la soco karin ayaa laysu keenay.
ayaa la yidhi
Waxyaabo noocaasaa jiray. Dib haddaan ugu soo laabano marka Ismaaciil Cumar Geelle, iskuul ilmaha agoontaa oo isagu uu maalgeliyay, Jabuuti ay maalgeliso, ayaa ka mid ahaa meelihii uu tegey. Waxaa sida uu aadka u weyn in la xuso u baahan
Dugsiga agoonta gabdhaha agoonta ah ee Boondheer.
Gabdhaha Agoonta ee Boondheere ku yaala. Qodobka ugu weyn oo waxaan oo dhan marka xaalmarinta iyo baarlamaanka in loo maaragtay lala kulansiiyo iyo laga soo tago, waxay daah furayeen kaydka luqadda Soomaaliga oo ay xarigga ka wada jareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ballaca kulankan intuu leekaa waxaad ka dareemaysaa in Kenya wafdigii ugu weynaayo Soomaaliyeed iyo dhinaca Etoobiya, iyo inkastoo laleeyahay de Etoobiya waxbay tabanaysaa ilaa hadda xiriirku ma hagaagsano, Low profile bay ku socotaa, howlaheeda hoostay ka wadataa. Lafta Gareen waa adiga arkay inuu aadayo, waa kay maaragtay Deni tegayo, waa kuwan aan waxba soo dirin. Laakiin wafdiyadii waaweynaa oo Soomaalida sida Soomaalida Kenya ka tirsan, Aadan Ducaal oo kale, wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaanadii iyo Yuusuf Xasankii Isli iyo waa yimaadeen. Marka meeshaas waxaad ka aragtaa in lagu dabagabanayay xarig baa la jarayaa oo kaydka Soomaaliya ayaa la sameynaya, laakiin si guud dowladda Soomaaliya iyadoon ku dhawaaqayn inay qalad guud laga galay Jabuuti, haddana raalligarayn buuxda oo loo madaxweyneynayo taariikhiyana ayaa meesha ka dhacday.
Marka xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti waa xiriir aan dowladaha adduunka oo dhan ka dhexayn.
Ha, oo hadalkan aad ka garan kartaa oo hadda tusaale haddaan ku siiyo, Soomaaliya dowladda maanta ay haysato waa dowladda Carta kasoo bilaabatay. Tii unbaa Imbagaati tagtay, tii unbaa sii korortay, sii socotay, upgrade lagu sameeyey, kumeel gaarkii ka baxday. Dastuurka maanta in la dhammaystiro talooyinka ugu waaweyn waxaa laleeyahay Jabuuti baa ku leh. Waxaa sidoo kale markaad taariikhiyan fiiriso, Jabuuti waa dalka keliya maanta baasaboorkeena Soomaaliga fiisa la'aan lagu tegi karo. Macnaha Etoobiya ma bedeleen, ma bedeleen.
Etoobiya waa lagu taga hadda. Hadda waa lagu
Laakiin iyagu hadday qaadeen, soo maha Jabuuti Etoobiya mar bay kusoo rogeen.
Hadday qaadeen,
Jabuuti maba ka gorgortantaba. Jabuuti qofka ahi wuxuu xaq u leeyahay baasaboor Soomaaliya nash automatically inuu helo isagoo Jabuutiyaana, inkastoo Soomaaligu uusan Jabuuti intuu tago baasaboor Soomaali ilaa uu maaragta hooyadii iyo aabihii hel ahaan kusoo gala mooyaane. Laakiin taasi maxay ku tusaysaa? Qofka Jabuuti u dhashay inuu madaxweynaha Soomaaliya maanta u tartami karo dastuurkeena iyadoo la fiirinayo. Jabuuti waa dal inaga mid ah, macnaha dal deris inala ah oo international lawga marka la fiirinayo xuduudo u gaara leh, laakiin dad ahaan aynan kala socnayn. Waa dalka keliya oo markaad dhex taagan tahay inaad Jabuutiyaan tahay iyo inaad Soomaali tahay aan lagu kala garanayn, oo dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaan iyo hadal ahaanba aan wadaagno, lahjad yaroo lagu kala garta ay jirto. Marka adduunyadu hadda Faransiiska haddaad fiiriso, wadamadii uu gumaystay oo luuqadihiisa uu ku faafiyey ayuu wixii ka lumay oo luuqadii ay ilaaween uu dib u reform garaynayaa oo soo cusboonaysiinaya luuqadaas inaysan lumin. Ingiriisku awoodda ugu weyn uu leeyahay waa inay luuqadiisu international tahay. Turkiga hadda awoodda ugu weyn caalamka inuu noqdaa laga baqayaa, waayo wadamada Turkiga ku hadla, Azerbaijan kasoo bilow, Haa, waa weyn dee.
Ilaa lix wadan camal. Aad iyo aad.
Turkigu siduu u caawinaya Azerbaijan oo Romania dhulkeeda uga soo celinaya markaad fiiriso, waajibaadka ina saaran bay ka mid tahay inaynu usoo celino dhulka Eritrea ay ka haysato Soomaaliya. Laakiin markaad haysato dhowr wadan oo Soomaaliyeed oo luuqad wada wadaaga, waxaynuba noqon karnaa dee moogtahay the power of the horn baynu noqon karnaa Soomaali, waayo awood baan xagga ku leenahay, wasiiro adiga arkay Aadan Ducaale Jabuuti, dhinacan Etoobiya wasiiro iyo xildhibaanaan ku leenahay, Somaliland iyo waxaan haddii la xaliyo dee intaasoo dhan influenceha ay Soomaalidu ku yeelan karto awood ahaan, go-aanka geeska ka dhacayaba dadka jaangooya ee lagala tashado ee adduunka lagala macaamilo ayay Soomaaliya noqon kartaa. Marka iyadoo taa luqadii la dhisi lahaa, la wada shaqayn, ayay dowladdii Farmaajo waxay go'aansatay waxaaba inay iska ignore garayso Eritrea iyo howlo kale ay ku mashquusho, nasiib darro ahaan lahayd.
Maxaa dadka Soomaalida loo sheegi karaa oo Jabuuti iyo dowladdii Farmaajo isku qabteen oo maanta la xaliyey?
Wax macnaha ay isku qabteen oo muuqda oo dowlada heerka ku kala gaaraan ma jirin.
Maxaa la xaliyey marka maanta?
Waxaa maanta la xaliyey Soomaaliya iyo Jabuuti xiriirkoodii hoos loo dhigay iyadoon adduunka la tusayn oo inuu go'ayba macnaha qarka u saarmay la dhihi kara, wuuba dhaca, wuuba go'ay, oo aada xasuusato riboodkii dadkii Kenya ay ku laysay Gado, Jabuuti markii loo xil saaray Kenya la safatay. Fahad Yaasiin waad ogeyd, iyadoo dowladda Jabuuti si guud dowladda ula dagaalamaysa ayaa lagu hakiyey. Waadiga ogaa jabkii ku dhacay dowladdaas halkaasuu ka bilowday. Waxaad xasuusataa qodobo fara badan oo aynan soo koobi karin, inkastoo aysan dagaal toosa la gelin, inkastoo dowladaha xitaa Soomaalidu ay la dagaalamay sida Imaaraadka iyo Kenya, hal midoo inoo jawaabto inaan la dagaalantay si runa ma jirto.
Waqtigii sugaayeen.
Waqtigay sugaayeen oo adduunyadu markay arkaan qaabkaad u dhaqmayso.
Dee nin iska maaragtay qaab dowladeed aan u dhaqmayn oo faraha taataagayo, waxyaaba dowladuhu aysan samayn marka la arko lagu jawaabi maayo. Waayo haddii lagu jawaabi lahaa, tallaabooyin waaweyn baa la qaadi kara. Waayo Imaaraadku awoodda uu leeyahay, Khaliijka keliya uu kugu kiciyaa dhibaato kugu filan.
Waay, Ismaaciil marka booqashadiisii waxay ahayd mid maqsuud ka dhigtay isaga in maanta Soomaaliya aysan waxba u dhexaynin dhibaato ah, Xasan Sheekh Maxamuudna uu oday ka yahay meeshaas.
Xalay Dhalay laga soo qaaday. Xalay dhalay baa laga soo qaaday labadii dhibaato ee la kala tabanayay.
Soomaaliya marka hadda dagaal ay ku jirtaa, Shabaabaa khatar badan ku haya. 7 bilood oo ugu dambeysay waxaa la leeyahay guulo waaweynaa la gaaray oo xagga Shabaabka ah. Jabuuti maxay door ay ku leedahay la dagaalanka Al-Shabaab?
Jabuuti dad badani ma oga oo waxay inta badan ku qiimeeyaan qariiradeeda siday u yar tahay, laakiin Jabuuti tira ahaan Qatar waa ka weyn tahay. Size ahaanna markaad fiiriso, Jabuuti waa 23 kilomitr oo square ah, laakiin inta base oo ku taalla super powerskii Faransiiska, Chineeska, Maraykanka, NATO guud, Ingiriis waxa ku yaalla markaad fiiriso, waa wadan awood u leh inay influence garayso awoodaha caalamka oo danahay leedahay ka dhamaysato. Dhinac kale markaan ka fiirino, dagaalkani meeshuu ka socday Hirshabeelle oo xuduntuu kasoo bilowday ah iyo Galmudug, ciidamada jooga ee markii AMISOM la keenay loo xil saaray waxay ahaayeen Jabuutiyaan. Marka wadnihii dagaalkaba Jabuuti baa fadhida. Daroonadan beesha caalamku ay soo dirayaan oo taageeraya, meesha ay kasoo kacaan sida Turkiga iyo Baarakhtaartooda iyo dowladda Maraykanka iyo kuwaas, waa Jabuuti. Waayo Soomaaliya base daroonadan laga hago ama ay fadhiistaan ma leh. Dhaqaale ahaan markaad fiiriso, Jabuuti waa dal influence weyn leh oo dhaqaalaha caalamka u furan, cunaqabatayn hub ma saarna. Waxay marka awoodaan inay World Bankiga iyo si farsamaysan wax uga soo deynsadaan walaalahood Soomaaliya, si hoose ugu baasaan, ay dhahaan iska soo celiya, inay hub soo iibsadaan walaalahood Soomaaliya, si farsamaysan u siiyaan, iska soo celiya, iyagoo AMISOM ku jira oo haddana go-aanadii ka qayb ah oo AMISOM influence garayn karo oo dhihi kara waxa aan qabano, sida aan wax u yeelno, dadka Soomaaliyeed aan taageerno. Marka waxaad haysataa qof garab ah oo daacad ku ah oo kula halgamaya oo la dhegeysanayo oo aan cunaqabatayn saaran adduunka.
Arrinta ciidamada lagu tababaray Eritrea ayaa ah hadda arrimaha kale ugu waaweyn marka Al-Shabaab laga yimaado ee dowladda horyaalla. Qaar waa la soo celiyey. Waxaa leeyahay madaxweynuhu ilaa lix toddoba wadan wuxuu u tagay in laga caawiyo lacag lagu haysta ciidamadaas in garab lagu siiyo. Jabuuti maxay ka gashaa soo celinta ciidamadaas?
Jabuuti haddii ay wax ka geli weydo, wadan kaloo wax ka geli karaaba waa yaryahay. Waa wadanka keliya oon dhihi karna waxa ugu weyn ayuu ka geli karaa. Waayo sidaan sheegnay, Jabuuti horta waa wadamada keliya ah ee markaad si guud u fiiriso, yaraantooda marka laga soo tago, awoodaha ay leeyihiin wadan weyn ay ka power weyn yihiin. Waayo wadanka laguma qariiradihiisa iyo sizekiisa laguma fiiriya, meesha strategically uu ku yaalo ayaa loo qiimeeyaa. Siduu adduunka ula macaamilo iyo daaqadaha u furan baa lagu fiiriyaa. Haddaad arrinta Jabuuti dib ugu soo laabanayo, muxuu ka qaban karaa arrinta ciidamada iyo dhaqaalaha? Jabuuti iyadoo la hadasha beesha caalamkood iyo Carabta la hadasha, sidaad ogtahay Jaamacadda Carabta ay ka tirsan yihiin, African Union bay ka tirsan yihiin. Waa wadankii hadda faraci dila Kenya ay kaga guuleysteen kursigan ay fadhiyaan UN-ta oo heerkay taagan tahay qoto dheeraanteeda halkaasaad ka dareemaysaa. Marka iyagoo la hadla Faransiiskan iyo NATO iyo Maraykan iyo oo yidhaahda, niman yahow, arrintani dan weyn baa noogu jirto, national security-gayagii baa wax ka tarasaayo, cilaaqaadkii dhaqaalaha weynaanayo, idinka laftirkiina movementigiina China ayaana meeshan kusoo weynaanaya bay idinka caawinaysaa, Soomaaliyana gacantaan idinku hayaayo, si guud baan isula soconaay, arrintan xaliya. Hadduu Ismaaciil yidhaahdo, qof la dhegeysanayo wey.
Waa madaxweyne fursadaasna haysta, madaxweyne wadan la aqoonsan yahayna madaxweyne u ah. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Qays Ceribi ayuu ah oo faalleynayay booqashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yimid magaalada Muqdisho oo muddo 3 cishaa ku joogay halkaasi, oo lagu tilmaamay booqashadii ugu weyneyd ee madaxweyne gobolka uu dhowaanahan ku yimaada caasimadda Muqdisho. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, Adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.